Maxaa meeshaas kaaga soo baxa? Halka aan u soconno fiir. Okay, maanta maxaan qabsanaynaa marka? Aniga maanta marka maxaan ka fikirayaa? Adduunka moogtahay inaa mugudbo noqoto maa moogta. Maalin baan soo ahaa jeeble sigaar, maalin baan daawooyinka soo ganacsanayey, maalin baan weriye oo joornaalada qora soo ahaa, idaacadaha ka hadla soo ahaa, nin iskala website soo ahaa, nin siyaasadda ka falanqooda soo ahaa, nin arrimaha bulshada ka hadla soo ahaa, nin xifaaltamo qabiil ku xifaaltamo soo ahaa. Maalinba meel baa la joogay. Maxkamad baan soo noqday, nin maxkamadiisii dadka masaakiinta ku tabarrucaan soo noqday. Ee weli aan ahay shaqooyinaa la qabanayaa. Maalinba meel baad joogtaa. Ganacsadaan noqday, ganacsi baan wataa. Okay, maanta maxaan ka fikirayaa? Dadka kale ee jaahiliintiisa maxay ka fikirayaan? Maanta ani waxaan ka fikirayaa inaan xaafado cusub aan dhiso oo real estate ah, Muqdisho iyo Nairobi, dabaqyada ugu dhaadheer maamulkoodii, Uganda guryaha ugu badan, real estate ugu badan iyo beeraha ugu badan inaan ka sameeyo. Ilaahay kuma samadiide ee Hobyo inaan dekadii dhisto oo sheerarka ugu badan ku yeesho, inaan guryaha ugu badan Hobyo ay dadka ku degaan aniga aan yeesho. Ilaahay kuma samadiide inaan kamariga dhan dhismaha guryaha aan yeesho, qandaraasyada dowladda aan qaata, laamiyaashii yaan qorsheeyey oon ku guuleystay, oon ka saxiixday dowladdii, oo maamul goboleed ka saxiixday, oo aan shirkadii ganacsiga ka soo saxiixday, oo aan shaqa inaan shaqaystaan u soo jeestay. Waxaa kaloo qorsheeyey inaan dadkii u sameeyo dugsiyo quraanyo, dugsi quraamadii aan u dhiso, dadka Soomaaliya dhex galo, ceelasha biyaha aan u qodo, inaan wax qabto. Markay riyadaydu iyo shaqadaydu iyo taargetkayga taas tahay inaan magaalooyin cusub sameeyo, dad bay faankooda iyo guushooda waxay tahay laba diyaarad ii buuxiya, laba diyaarad i siiya, hal haba ii soo dira, waxa ii buuxdaa. Meeshaas markaa ka shaxay oo halkaas aan geediga u raray oo halkaas aan ka shaqaysan rabo, dadaa weli waxay sii joogaan. Nacala waaridkii ku yaalla waxba dadkan gunta ah, gunta gunta dhasha maxay ahaayeen? Warisax kaayis ismuujiya, kaayis ismuujiya, indhihi banaan. Halkaasaa la joogaa. Tugsiyaal tugsiyaal raadi. Tugsi goorma guul noqday? Tugsi maaha, sharaf maaha. Okay, waxaan rabaa wiilka markuu dhasho ama gabadhu markay dhalato waxaa la yidhaahdaa Allaha kaa dhigo kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfacaa la dhahaa. Waa sax inaad ilmaha u shaqaysato, waa sax inaad naftaada u shaqaysato, waa sax inaad qoyskaaga u shaqayso, laakiin waajib waxaa ku saaran ah dadka danyartaa inaad u shaqayso. Inaad sidoo kale waxaa ku saaran waajib caannimada aad tahay aad ka faa'iidaysato. Ood maanta Alibaba waa aragteen, Elon Musk waa aragteen, odagaas Donald Trump waa aragteen soo u shaqaysanaayo, kuwa Facebook iskale waa aragteen meeshii ay gaarsiiyeen. Waxaa laga bilaabaa ganacsiga wax yar, waxayna tegi doontaa wax badan bay tegi doontaa. Wax yar daa yaraysato way ku dhammaatay. Nabiga sal Allah alay slam u duceeyey ganacsiga tujaarada. Tujaarada wax yar waaye iyo inaad qof noqoto iimaan leh oo aamin ah. Laakiin adduunka maxaa ka jira? Ha ku fikirin in wax weyn laguu dhiibto adoo weel faaruqa waata. Soomaalida markay ku arkaan inaad wax haysato oo koob haaf ah waato ku buuxinayaan. Ninka qada heli karay casho ugu dara Soomaalida, laakiin adoon qada heli karin in casho lagu siiyo ha sugin. Waa adag tahay, waa adag tahay. Is ilaali, maskax yartaa tuuji. Marka hore adiga jeebkaaga lacagahan lagu siinaayo ee tuugsanaysid aruurso, wax ku qabso, atleast wax ku soo saara. Xayaad Qurux gabadhaa maaragtay, waa furuhu waa sagaalta tira maaragtay, codka dheer oo jareerta maaragtay, way shaqaysatay, rug fiican wixii la siiyey way ku shaqaysatay. Xayaad Qurux dukaamanay ku samaysatay, halka naagaha facooda ay meelaha fadhiyaan ee habeenkii iska duuduubayaan, ninka ninka iska duubayaan, iyadu way shaqaysatay. Ha marka wax qabsada dhallinyaray, anna waa in taageeraya. Wallaahi qofkaan qof ugu necbahay haddii uu hore u soconaayo waxuu ku kabaa, waxaa siina. Marka sekada la gaaro, sekadaa ku siina. Adigii waxaan idin qaybinaa dadka caa'ilada ah, yaa idin qaybinaa sekadooda ka badanta, seka in siina, wax ku qabsan. Laakiin Laakiin inaad baxdo hal finaanad soo gadato, inaad baxdo oo baar taleefon soo gadato, inaad baxdo gaari xun ku mashquusho, inaad gadato adigoo aan shaqaysan karin. War gaari intaa gadanaysa, hal guri gado ama hal boos gado oo $5,000. Lacagta gaariga iska dhaaf. Gaari muxuu yahay? Faanfaanka iska dhaaf, wax shaqayso. Markaa geel dhaqtid baa gaawaha loo soo ceshaa. Marka gabdhaha Soomaaliya waxaan ku baraarujinayaa inay investment sameeyaan, inay shaqeeyaan, in aan kaliya aan laga shaqayna cay. Inteenna haddaan kaliya ka shaqayna cay, caydu maxay tartaa? Iyo waxay dhibtaa cay. Haddaan caawa dhan caytanno oon dadka cayno oo qof kasta xaganno, caydu maxay tartaa? Cay wax ma tarto. Haddaan wada tuugsanno ka warrama. Haddaan ka warra hawada ka celinin dadka tuugsanay. Dad Soomaaliya sooma jira halkan joogo waxba aan haysan dhabkata. Wallahina belin sheegi maanta. Xalay emotional ku seexday. Xalay xilliga aan seexday taariikhda ma xasuusta xilli aan seexday. Anoo life ku jiraan damiyey, soo ila sheegsaan damiyey. Waa calool xumooda. Dadka dhan ma fahmin waxa u damiyey. Waxaan u damiyey ilmo aan ka naxay oo Baraawo joogay oo aabbahoodna uusan af Soomaali ku hadli karin, aftuni waxaas ku hadlaayey, sida loola dhaqmay iyo noloshay ku nool yihiin iyo meeshay joogeen iyo ninkii lagu aaminay waxa uu samaynaya khiyaanada. Andhan waa gubtay. Gaas ay u kacay, waa gubtay andhan, si kala noqday, emotional noqday, waa naxa. Waa seexday saakay 5:30 subaxnimaan kacay, salaad subaxaan tukaday. Laba baabuuraan diray. Teleefoonkii nagala qabo waay. Teleefoonkii nala siixay waa nagala qabo waay. Waxaan ku yidhi sawirradaan diray dadkan keena meeshay ka degan yihiin Baraawo. Waa la baxay, waa la tegey. Maama reer Baraawo ah oo nin sarur ilmo u dhashayaan kaashaday oo qof fiican ah. Waa la tegey. Waxaaba la leeyahayba ninka dhanba oo lacagta lagu aaminay cidda weligood $20 oo daynahu siiyey basba. Joodariyaalow qaatay, wuxuu ku yidhi anaa iska leh, gurigiinna ha ii yaallaan joodariyaashaan, inta ii dhiga. Joodariyaashoo meel dhigtay. Xalna markii la isku xanaaqay joodariyaashiis waa qaaday. Ilmaha shamiitaday seexdaanba. Curyaannimada waxaa u dheer iyo xanuunka iyo gaajada, shamiitaday seexdaan, shamiitada. Markaasaa cunuga waxaa cunay malaariya cuntay. Cunuga dhabarka dhan haddaa intusiisoo ka noqday waa ka naxaysiin. Kala baxaan dhah. Waxaan hadda idin daawasiinaa marka saan u kala ogaano farqiga u dhexeeya dadka shaqada annaga aan community u hayno, saa u ogaataan u xaqiiqsataan, iyo dadka kale shaqada community u hayaan, dadka ama Daarood ha ahaado ama Dir ha ahaado, dadka meelaha ka caytama, differentiga noo dhexeeya saad u ogaataan. Waxaan daawasiinayaa marka hadda shaqadii aan qabanay jirna. Maxaa kugu dhacay? Micnaha laba arrimoodba suurtagal ma aha, maadaama aan dabeecadahayga hore aan qaar ka bedelay si muqaylnimadii iyo macquul ma aha inaan wax badan life ku jiro. Qodobka labaad, maadaama shaqooyin badan i yaallaan, macquul ma aha inaan inta badan aan mataqaana xoolo saameedaan hayaa,